Dood kale oo xiiso badan ayaa ka furantay gudaha dalka Maraykanka kadib markii Donald Trump shaaca ka qaaday inuu danaynayo inuu mar saddexaad isku dayo qabashada xilka madaxweynaha. Trump ayaa sheegay in arrintani aysan ahayn mid kaftan ah, balse uu dhab ka yahay qorshihiisa ku aadan sii joogista Aqalka Cad. Hase yeeshee, qorshihiisu waa mid wajahaya caqabado sharciyeed, maadaama dastuurka Maraykanku si cad u mamnuucayo qofna inaanu madaxweyne noqon karin laba jeer wax ka badan. Qodobka 22aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya inaan madaxweynuhu xilka hayn karin wax ka badan laba jeer, taas oo keenaysa in wax ka beddel lagu sameeyo haddii Trump doonayo inuu mar saddexaad isa soo sharaxo. In wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Maraykanka waa arrin aad u adag, sida ay sheegtay warbaahinta Axios. Waxaa loo baahan yahay in saddex meelood oo laba meelood oo ka tirsan golaha Koongareeska ay oggolaadaan iyo inta badan gobollada dalka Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in wax ka beddelista dastuurka aysan ahayn arrin sahlan oo fudud. Trump ayaa sheegay inay jiraan xeelado kale oo suurtagelin kara inuu mar saddexaad madaxweyne noqdo. Mid ka mid a xeeladahaas oo uu soo jeediyey ayaa ah inuu isu soo sharaxayo madaxweyne ku-xigeen 2028-ka, kadibna uu la wareegayo xilka madaxweynaha marka uu xilka iska casilo madaxweynaha la doortay. Laakiin waa haddii saaxiibkii Vance oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka loo doorto Aqalka Cad. Arrintan u muuqata xeelad siyaasadeed oo adag ayaa leh caqabado badan oo adag, maadaama ay suurtagal tahay in saaxiibkiis Vance uu waayo xilka madaxweynaha ama si kale looga hor istaago qorshahan. In Trump jebiyo xeerka dastuuriga ah waa arrin culus. Haddii uu ka helo taageero ballaaran sharci dejiyaasha waa mid suurtagal noqon karta, laakiin haddii uu isku dayo xeelado kale oo sharci ah, waxaa suurtagal ah in la hor istaago, taasoo dibidhac ku keeni karta hamigiisa dib u soo doorashada. Durba qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay hindisahan cusub, gaar ahaan xubnaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, sida senatarka lagu magacaabo Cory Booker oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu jeediyey khudbaddii ugu dheerayd isagoo hadlayay in ka badan 24 saac oo aan kala joogsi lahayn. Doodiisa ayaa u badnayd qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee Trump damacsan yahay, kaas oo uu ku tilmaamay mid aan sinaba u dhici karin. Haddaba maxay doodaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisu u noqdaan kuwo aan dhammaad lahayn oo si weyn laisugu khilaafo?